Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Macaamiil sharafta le nagu xidhan, waan soo dhoweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa guri iiba oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Gurigani waa 12 mitir iyo 24 mitir oo xagga dherarka ah. Waa afar jiifa, fadhigii iyo cuntadii iyo qolkii dibadda. Dayrka saddex gaadhi ayaa gelaya. Waa guriga aadka runtii u qurux badan. Gudaha ayaynu geli doonaa. 12 mitir iyo 14 iyo 24 xagga damba. Baskii halkan uu marayaa, halkan ayuu baskii marayaa. Baskii baa sakadii ka xiga, sakadii ma gurigana keliya baskii ka xiga. Macmiil sharafta lena wuxuu insha Allahu tacaala gurigan gudihiisa ayaynu gelinaa. Dhigtaas waa shub, rinji Etoobiyaan ayuu leeyahay, maasha Allah. Gurigu waa caynkan, waa guri aad u qurux badan. Gudaha ayaynu geli doonaa insha Allahu tacaala. Baarkinka kan weyn baa u hadhay, intan ayaa baarkin kan baa u hadhay guriga, insha Allahu tacaala qol laga dhigan karo. Waa guryo badan, laakiin gurigan baynu imika duubaynaa. Guryaha kale waa afar hurdo iyo fadhi iyo cunto, 10 mitir iyo 24 iyo 9 mitir iyo 24, laakiin gurigan weyn ayaynu gelaynaa. Guryaha aadka u waaweyn iyo guryaha dhexdhexaadka ayay dadku jecel yihiin. Marka gudahaynu gelaynaa insha Allahu tacaala. Baskiina waa kan, maasha Allah, baskii waa kan. Daba gurigan gudihiisa ayaynu gelaynaa, maasha Allah. Deyr weyn buu leeyahay, maasha Allah, deyr weyn. Dhigtan waa shub, deyrku waa kan, maasha Allah. Roob baa daay maanta, roob ayaa daay, maasha Allah. Deyrkan weyn ayuu gurigani leeyahay, deyr aad iyo aad u weyn ayuu leeyahay, maasha Allah. Barandahan weyn buu leeyahay, taangigii baa saaran, maasha Allah. Deyrku guriga wuu ku wareegsan yahay, wuu ku wareegsan yahay deyrku guriga dhex, ama gurigu waa dhex ka dhis, rinji Etoobiyaan ayuu leeyahay. Kaa ma arkaysaa, waa dhex ka dhis, macal waxaa loo sameeyey biyo shubkii, maasha Allah, ayaa loo sameeyey guriga deyrka weyn. Macmiil sharafta leh nagu xidhan, barandaha weyn buu gurigani leeyahay, barandaha weyn buu leeyahay. Gudaha ayaynu guriga gelaynaa, maasha Allah. Gurigu waa kan. Daaradaynu horta soconayna, daaraddu intay laagta baynu eegaynaa. Daarad aad u weyn, xaggan 24 buu gurigu yahay iyo 12 wajhad ah, maasha Allah. Waa afar jiifa, fadhigii iyo cuntadii iyo qolkii dibadda. Madbaha halkaasaa looga baxayaa. Xaggan aynu kasoo noqonaynaa insha Allahu tacaala. Waa kan madbakhu, luuqaa weyn baa laga baxayaa intayna qolaalka weli gelin. Madbakhiina waa kan, waa madbakh ballaadhan aad u weyn, Ilaahay baa weyn. Waaya madbakhii wakaa hada المطبخ waa kan. Kanna waa maxaan kula daaradii dhexe. Daaradda dhexena waa caynka, aad jabsin badh aad u qurux badan baa lagu xidhay. Waayahay, kanna waa qolkii hurdada, qolkii hurdada oo kabadhigaa leh, kabadhigaa leh, maasha Allah. Kabadhig fiican ayay leedahay. Waa kan, maasha Allah, aad u qurux badan runtii. Macaamiisha sharafta leh ee nagu xidhan, waa guri wax walba loo dhammaystiray. Ilaahay idankii waxaan idinka rajaynaynaa inaad ka faa'iidaysan doontaan gurigan aadka loo qalabeeyey, fadhiga, cuntada iyo daaradda dhexaba, fadhiga iyo hurdada baan jeeda, daaradda dhexaba aad baa loo qalabeeyey, maasha Allah. Hurdadina aad bay u weynta, hurdadu waa hurdo aad u weyn, maasha Allah, waa hurdo aada u weyn. Laba daaqadood ayay leedahay oo dibadda, aad bay u weyn tahay. Waayahay, qolaalkii kale aynu eegaynaa, qolaalkii kale ayaynu eegaynaa, maasha Allah. Kanina waa qol, waa qolal aada u waaweyn. 85,000 oo keliya ayaa gurigan laga bilaabay, 85,000 oo keliya ayaa laga bilaabay, maasha Allah. Waayahay, kanina waa qol, waa qolaal waaweyn weliba. Waayahay, kanina waa qol, Maasha Allah, laba daaqadood leh. Si fiican inaad uga bogataan baan doonayna insha Allahu tacaala. Gurigan hore waan idinku soo duubnay, laakiin live ma lahayn markaan idin soo duubnay, alaabtii wixii baa dhex yaallay. Mar labaad waxaan idiin ballan qaadnay inaan gurigan idiin soo duubayno maasha Allah. Waa kan, kanna waa suuligii, maasha Allah, babliga ahaa, shaawarkiisii wixiisii leh, maasha Allah. Waayahay, fadhigii unbaa inoo hadhay. Xagga dambena qolaal buu ku leeyahay, waan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Waa kan qolkiina, maasha Allah. Qolkii waa kan, waa qol aad u weyn runtii, qol aad u weyn weeye, maasha Allah, maasha Allah. Wakaa ma arkaysaan? Maasha Allah, saddex daaqadood ayuu qolkani leeyahay, saddex daaqadood ayuu qolkani leeyahay. Daaqada iyo daaqada, maasha Allah. Macmiil sharafta le nagu xidhan insha Allahu tacaala. Gurigan waa afar jiif, fadhigii iyo cuntadii iyo qolkii dibadda. Ka faa'iidaysi wacan insha Allahu tacaala. Dhisaynkiisu waa caynkan, maasha Allah. Ilaahay idanka ka faa'iidaysi wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.